Maanta isugu keenay halkan, iyadoo maalintii u dambaysay ay wax yar inooga hadhay oo ay soo gebagabaysmayaan imtixaanaadkii dugsiyada sare. Kuwii dhexe shalay bay dhammaadeen, waan laga soo babaxay shalayba, way soo noqdeen gobollada. Iminkana waxaa laga soo babaxi doonaa goordhow intii u dambaysay, wixii labada ka dambeeya. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahayna guul ku soo dhammaystiro, nabadgelyana ay ku soo hoydaan oo xaruntii imtixaanaadka lagu guddoomi doono raggii hawsha soo galay iyo sanaadiiqdii ay wadeenba ay si nabadgelyo ah ay ku iman doonaan. Marka way soo xidhmayaan, way soo gebagabaysmayaan. Shirkan jaraa'id waxaanu ku qabannay dugsiga Sheekh Cali Jowhar, oo ah meeshii kormeerkayga u dambeeyey, kormeerkii aanu soo wadnay ee gobollada oo dhan loogu maqnaa, ee xafiiska imtixaanaadku soo waday, ee waxbarashadu soo waday, ee la iska kaashanayey ayaan halkan ku gebagabaynaynaa. Marka inaan halkan ku warbixinno ayay noola muuqatay, maadaama halkii u dambaysay ee kormeeraan ku tagnay uu yahay. Waanu soo xidhmayaa kormeerkii, imtixaanaadkiina waa la soo hoynayaa. Wixii maxsuula uunbaa la sugayaa hadda kadib ee natiijo ah ee soo bixi doona.
Wuu xidhan yahay.
Waana uu xidhan yahay, wuu soo gebagabaysmayaa insha Allahu. Laba arrimood unbaa muhiim ah. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka dhawaajiyey waxyaabo badan. Arrimaha uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhuna waa la tixgelin doonaa, waananu la kaashan doonaa madaxweynaha, waanu gudbin doonaa. Waxa uun muhiim waxa weeye, wax walba waxbaa laga bartay. Wakhtigu hore oo waxaa jirtay dugsigan Sheekh Cali Jowhar iyo ardaydaba camuud lagaga qaado oo daaqadaha laga dhaco, imtixaanka daaqadaha lagala dhaco. Maantana waxaynu gaadhnay heer aan cidi waalidiintii imanin, dadweynihii kale aana cidi imanin, oo ardaygii iyo macallinkii ilaalinayay iyo korjoogahoogii inay ku eg tahay. Alxamdulilah weeyaan.